Saaxiibaday Cabdi Cali iyo waxa islahay war muu Noofembartaa raaca maayarkune, laakiin maalinunbaa sidan xilka u wareejinayaayo dee lamaan dhalan meesha, laakiin muhiimaddu waxa weeyi.
Madal ka dhacday magaalada Gabiley oo xilka kula kala wareegayeen xogayaha cusub iyo xogayihii hore ee dowladda hoose degmada Gabiley ayaa waxaa hadallo kala duwan isweydaarsaday xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Xildhibaan Cali Maxamed Xasan ayaa maayarka iyo xildhibaanada xulufada la-ah ka sheegay inay ka gar heleen laba jeer oo ay garnaqsi iskugu yimaadeen, waa siduu hadalka u dhigaya.
Ee golaha deegaanka sidaa odayaashu ka dhawaajiyeen, waxa weeye khilaaf ayaa jira. Khilaafkaa jira madax fara badan waa lanoo soo diray oo wasiirka waxa weye isgaadhsiinta iyo xildhibaanadii waxa weeye markaa gobolka u soo baxay ee golaha wakiilada gar bay noo qaadeen, annagoo ah aqlabiyaddii golaha iyo maayirka. Sida runta ah gartii waxay nagu yidhahdeen waad hesheen, haddana may midho dhalin. Haddana waxaa noo gar qaaday madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenku waxa weeye wuxuuna yidhi gartii waad hesheen. Waxaanu soo dhignayna waa wax xaqiiqda ku saabsan bay ahayd, habase yeeshee haddana may midho dhalin. Waxaan laakiin rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay midho dhali doonto oo ay dhammaan doonto oo waxqabad iyo wanaag aan gacmaha isku qabsan doono.
Ha yeeshee dhinaca kale xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac oo hadalka ka daba qaatay xildhibaankii hore ayaa arrintaasi beeniyey, isagoo sheegay in khilaafka golaha deegaanka Gabiley uu salka ku hayo mansab xileed iyo damac kursi oo lagu soo degdegay.
Halkan munaasabadaha noocan aan kaga hadalno oo waxa weeyaan ma jeclaysanayn, laakiin haddana haddii ay timiday waxa weeye waxaan filayaa inayna jirin wax moran iyo buuq badan oo dhexdeeda taagan, marka laga reebo in ninka waxa weeyaan naga mid yahay dadweynaha la hadashay oo ay wax u sheegtay oo arrimahan ku habboonayn oo in la gaadhsiiya aanay ahayn oo noo yaallo arrimo shaqaa oo anagu tahay inaan miiska kaga wada hadalno, in munaasabadaha noocaana ama xaflado kale oo saxaafadda loogu yeedho oo lagula hadla aanay habboonayn. Waa jiraysaa damac baa raggu yeelanayaan, horaanu damac u yeelanay, waanu soo tartanay, waa kii 39-ka mudan ay kusoo tartameen, 13-ka ee golaha joogaan aanu ku nimidnay kuraasta. Mar labaad waxaan malaynayaa un arrimaha dhexdeeda yeelanay inayna damac ka tagsanayn oo damac kale unu ahaa. Hawshaa lafteeduna dee waxa weeyaan waxay u baahan tahay un in waktigeeda iyo dadaalkeeda la yeesho, xilligeedana lala sugo. Taas damaca un baa nala yar dheeraaday, nala yar fogaaday, soona yaro degdegay, ee wax kaloo badani ma jiro.
Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa isagoo u jawaabaya xildhibaan Cali Maxamed Xasan ku sheegay inayna jirin haba yaraatee gar ay ka heleen oo ay tahay buu yidhi in uu indha adayg aan caadi ahayn xildhibaan Cali bulshada la hor yimiday.
Saaxiibaday Cabdi Cali iyo waxa islahay war muu Noofembartaa raaca maayarkune, laakiin maalinunbaa sidan xilka u wareejinayaayo dee lamaan dhalan meesha, laakiin muhiimaddu waxa weeye runtii in qaranka loo shaqeeyo weeyaan. Saaxiibkay Cali sida la sheegay runtii dee way idin damqasaayo arrimaha noocana inaan mikrofoonada ka sheegno maanaan jeclayn, laakiin dee wixii duruufi keento waa laga hadlaya oo shaqadunbaa keenaysa. Halkan wuxuu ka sheegay in golaha deegaanka loo garnaqayoo deedna gartii laba jeer baa laba mas-uul ay yidhaahdeen gartii waad hesheen. Arrintaa runtii dee waa waxa weeye waxaan u arkayaa indha adayg aan caadi ahayn. Mas-uuliyiinta qaranka runtii in dee wax laga sheego oo waxaan sax ahayn laga sheegaana ma wanaagsanaa. Dee shaqaanu isku haynaa asxaabtayada, gar kaloo la qaadayaa runtii ma jirto. Gar baa lagaa helay maayarkow haddii laygu yidhaahdo, weliba dee anigu maaha ilen waa system aniga iyo fulinta iyo xildhibaanadaan isku aragtida nahay. Haddii maalin qura lana yidhaahdo waar gartaa waa laydinka helay, gari ma jirto. Horta waxaan meeshaan isu haynaa waa shaqo. Mas-uuliyaddii ummaddu sidanay sax ku tahay iyo maya khaladkanaa jira. Annaga haddii maalin qura khalad waxa weeye mas-uuliyadeedoo halkaa ka dhacay uu jiro, habeen halkaa ma sii joogaya anigu, waayo kursiganaan joogo umaan iman inaan dee si aan doono iskaga dhaqmo.
Waxaan aaminsanahay kursiganaan joogo saacaddan kasta oo aan maayar ahay, haddii aanay reer Gabiley wax u soo kordhinayn, habeegaya ummaddayada horumar ugu gaadhsiin lahayd. Taasaanu ku shaqaynaynaa, taasaanu aaminsanay. Habeen qura haddaan aaminsanahay joogidda kursiganan joogaa inay dadkayga khasaare ku tahay, waxaan diyaar u ahay inaan iskaga tago iyadoon cidiba ila hadal. Markaa runtii arrintaa waan saxayaa. Waxa weeye meel la noogu gar qaaday oo gartaa lagu yidhi waar gartaa waa laydinka helay, runtii ma jirto. Hadday jirtana dee mas-uuliyiintaasi iyagaa sheegi doona. Waxaa laga hadlayay arrin maaliyadeed iyo arrin maamul bay ahayd. Wixii maaliyada dee qaranka cid baa u xil saaran oo ciddaa unbaa sheegi karta. Waxuu qofna iska odhan kara sidani waxu jiraan ma aha. Wixii maamule waxa weeye wasaarad baa dee nagu maamusho oo wasaaradaasunbaa sheegi karta. Arrintaa runtii waan saxayaa, manay jirin. Dee hadday jirtana xildhibaanku isagaa sheegi doo, mas-uuliyiinta uu dee arrintaa ka sheegay iyagaa sheegi doona. Aada iyo aad baa runtii guud ahaan waan idinka raali gelinaynaa shacabka iyagana soo doortay ee duruufahaada ku sugan. Arrimaha noocaasi runtii inaanu dee hortiina ka sheeg sheegno ma jeclin, laakiin waxa weeye wixii duruufi keento waa la sheegayaa. Waxaad xaq noogu leedihi inaanu idiin shaqayno hadhiyo habeenba, taasin baana naga ballana.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.